Maxaa isu qarinay? Ifahansii.
Haa walaal, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta bismillahi raxmaan raxiim baan ku bilaabaynaa. Dhammaantii waa idin wada salaamay. Walaalaheedhe, dowladaha Afrika marka qofka uu joogo, ma garanaysaa in maxaa yeelay shakhsiyadiisa xoog loo garto ma fiicna, ma og tahay? Soo ma garanaysid? Dee si xooga aan horta Soomaaliga xoog uma aqaano, iga raali noqo. Laakiin waxaa lagu sameynaya waxaa la yidhaha tamyiiz, in qofkii la mayiisaya la hadlay. Marka anigu I don't prefer in maxay ahaydey aan wejigayga soo saaro.
Haa, in la faquuqay ka cabsanaysaa.
Okay, waay.
That's the right. وبعدين eeg de anu dowladahan joogaa waad og tahay soo sharciga ka jira waxa ka jira Afrikana dowlad laysku aamini kara ma og tahay maaha. Ay, muqaarada qofku markuu dadka dibadda jooga xuquuqiya ay badan buu leeyahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa ujeedada aad noogu timid maxay tahay horta, taas ogaado marka hore. Maxkamadda ujeedada u timid maxay tahay, ii sheeg.
Wallaahi horta anigu kuma fiicni, ma og tahay, maxaa yeelay miidiyada, laakiin dee arrin baa qof kastaba ku kalifaysa. Ma kalifaadda arrintay ku kaliftay waxa weeyaan keiskaygii aan maxaa yeelay ninkii Xasan Cali Maxamuud Saylaan eed og tihiin ee maxaa yeelay Majeerteen ahaa, inuu kolba ilaa imika aan xaq iyo xuquuq aan ka haysan, arrintayda in meel la saarin, inaan bilaa dawo ahay, inaan kolba Afrika meereysanayo.
Daahir Lama socdo, Daahir lama socdo, usoo bilow, usoo bilow Daahir, sheekadaada lama socdo.
Majeerteen ee Cabdixaafid oo warsi jira waaye, soo ma?
Haa.
Waa kaasaa, waa isagii, haa.
Marka maxkamadda ujeedada u timid maxay tahay? Soo koob, waxaan rabnaa inaad qodobayso tira qodobkaas kaas
Waxaan doonayaa, eeg, iminka mar haddii layidhi Ingiriisku joogo, waxaan doonayaa dacwadeydii inaad gaadhsiisiin, ma garanaysaa, maxaa yeelay booliiska, maxaa yeelay Ingiriiska inaad gaadhsiisiin baan doonayaa dacwadeydii.
Okay.
Ha. Dacwadii public imika way noqotay, waa la wada garanayaa meeshuu arrinta uu ka sameeyeyna uu maxaa yeelay uu maxaa yeelay warqadda caafimaadka uu kasoo maxaa yeelay uu kasoo firlaaqayna waa dowlad caana. Marka maxaa yeelay horta mid lagu ciyaari karo maaha, ma og tahay? Laakiin isagu wuxuu moodaya inuu sidaa ku baxsanayo. Marka kolba meel buu tegayaa. Keysku Norway buu ka furnaa, wuu ogaa. Anigana dhibaato badan bay ii geysteen, ilaa Gaalkacyo waan tegey, way soo eriyeen. Xataa markaan iminka uu kasoo guurayo halkan Ingiriiska inii imanayay, wuu ogaa inaan tegayo, ma garanaysaa, maxaa yeelay Xamar. Marka keyskan wallahi ilaa waxaan bilaabay 2013kii, ilaa imika waan daba socdaa, ilaa imika public buu soo baxay. Marka imika ninka inaan dee xaqii xuquuqay ka helo iyo meel in lay dhigaan doonayaa.
Waaya. May maqlaysaa?
Waan ku maqlay adiga walaalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan faatixada noo akhriya hooyadaas ee cudurka dilaaga ah HIV AIDS-ka la xanuunsanaysa, in Ilaahay noo fududeeyo xaqeeda inay hesho. Horta marka hore aan faatixada u akhrino kulligeen.
Ninka in maxkamad una kaagal maxkamad in la ii soo saaro waxaanan ahayn anuu oon ku seexanayaa oon ku calool fayoobahay ma jirto.
Hooyada aan faatixada u akhrino marka hore kulligii faatixo insha Allah.
Yaa.
Faatixadaan u akhrino hooyadaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Afarta faataxa aan kuu marnay ee suuratul mataqaanaa Umu Qur'aan fadligeeda xanuunka ku haya Allah kaaga qaado, dhibka ku haya Allah kaaga qaado, irsaaqada Ilaahay waasaca kaaga dhigo, waxa aad qalbiga ku qabataba Allah kuu sahlo.
Ilaahay Aamiin yaa rabbal
Xaqaagana Allah soo daahiriyo sida ugu fudud.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Annagana Faatixadaas aan marna fadligeeda waxa aad noogu timid Allah noo fududeeyo.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Allah noo fududeeyo. Wax kastaba xagga Rabbi ka qoran yihiin. Ilaahay ha kuu heliyo oo malaa'igtiisa kuu heliya. Waxaan rabaa marka hore inaa igu bilowdo magacaaga saddexaad.
Anigu magacayga maxaa ahaaday Deeqa Cabdi Maxamed.
Deeqa Cabdi Xamed, xagee joogtaa?
Haa, waxaan joogaa Soomaaliya.
Ma Soomaaliya joogtaa ma Sacuudiga joogtaa?
Soomaaliya.
Hadda ma Sacuudi Carabiya joogtaa ma Soomaaliya joogtaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya xagee joogtaa?
Yaa?
Xagee ka joogtaa?
Soomaaliya, Somaliland baa joogaa, Hargeysa.
Okay, waayahay. Qolo maata adig?
Ya, anigu waxaan ahay Samaroon.
Samaroon qolo baa ka taha?
Ya, waxaan qabo jilibka Bahabar Muuse la yidhaa, maxaa kacsi Bahabar Muuse.
Bahawar Muuse waa la yaqaanaa.
Sax, madaxmada waa.
Waxaa ka dhashay wasiirkii Biixi, wasiirkii oo muxuu ahaa Bayle iyo waxaa ka dhashay.
Bele, haa, bele u jira, haa, u jira.
Waxaa ka dhashay, waa la yaqaanaa. Bahabar Celi iyo Bahabar Abakar iyo Bahabar Muuse.
Ha, Bahabar Muuse, haa.
Iyo reer Maxamedna waa leeyihiin.
Sax, waa leeyahay.
Maxaa casaa ta?
Ha, Maxad Casaan, haa.
Maxaa casaa fanaanka oo waxaa ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa ka dhalay, fanaanka Mursal Muuse waa ka dhalay, gabadha fanaanadeeda oo Ilbarad waa ka dhalatay. Dad badanaa ka dhashay. Maxaa casa, Maxaa casaa la yihahdaa, waa aqaanaa. Waaya Saylici, haa, Saylici ka dhashaha, waa oga meesha degaan iyo dhulkooda aqaanaa. Bahabar Aadanaa jirta, Bahabar Muusaa jirta, Bahabar Celiyaa jirta, waa aqaanaa. Waaya, waxaad ii sheegtaa ninkan aad leedahay cudurkii HIV AIDS kugu riday, xagee isku barateen?
Horta anigu Soomaaliya anoo 10 jiraan Soomaaliya ka tegey. Marka waxay ahayd 84-kii bay ahayd. 84-kii intuu dagaalku bilaabinba, laakiin anu Xamar baan ku dhashay, Gabileyna waan ku noolaan jiray.
Af Soomaaliga maxaa xumeeyey kaagaa marka? Af Soomaaliga muxuu xumaaday haddii aad
Dee Carabaan kusoo koray, ma ogtahay? Ani mina 84-kii 10 jir anoo ah ilaa imika ninkan isguursanay waxaan joogay Abudabi oo dhakhtarkii aan ka shaqeeyo, nurse baan ka bartay oo iskoolkii aan ka soo baxay. Markaasaan maxay ahayd ilaa secondarygii, markii dambe nurse baan galay, markii dambe 11 sanadood baan shaqaynayay oo dhakhtar ka shaqaynayay, habluhu wada gala dhakhtarka Mafraqa la yidhaha baan ka shaqaynayay Abudabi. Marka Soomaaliya dib ugumaaban laabanba ilaa maxay ahayd 2009-kii arrintan markay igu dhacday.
Waxaa ii sheegtaa ninkan xagee isku barateen?
Ninka waxaan isku baranay Abudabi.
Ninkan magaciisa maxaa lahaa saddexan?
Waa Xasan Cali Maxamuud Saylaan, waa heer Saylaan.
Yow yahay qabiilkiisa?
Waa Cumar Maxamuud ma jeerteen.
Cumar Maxamed qolo ka yaa mataqaanaa?
Ya?
Cumar Maxamed qolo ka yaa mataqaanaa?
Heer Mahad. Heer Mahad.
Waa reer Mahad. Waayahay, markaa isbarateen maxaa dhex maray?
Horta markaan isbaranay anagu gabadh maxaa yaday Shuweeriye la odhanayay oo ninkeygu xanuunsan jiray oo maxaa yaday aanu gabadh ay hooyaday saaxiib yihiin aanu isku baranay lidarta lilaah oo gabadha sida Ilaahay u caawin jiray oo ninkeygu ka xanuunsanayay. Markaa aftibuu u ahaa, magaraysa, gabadha Shuweeriya. Markaas maxaa yaday gabadha ilaa intuu ninkeygu ka dhintay waan caawin jiray, way noo iman jirtay xaafadda. Markaa unbay cisho unbay ku tidhi, ma garanaysaa, waxaa jira nin sidaa iyo sidaasaa jira oo doonaya maxay ahayday guur socda guurdoona. Bal waxaan ku yidhi waayahay, arrintu hadday sidaa tahay maxay ahayday hanoo yimaado, habeen dambe ha yimaado. Waayahay, anu shaqaaban ku jiro, shaqadaaba maxay ahayday mashquul ku ahaa. Waxay cishaday noo timid ayuu waxay ula socday, way noo yimaadeen. Markaasaa maqsin qol ayaa kelideed la galay. Markaasaan ku idhi, haye, ii waran, ninkani maxay ahayday xaas buu leeyahay? Waxay ku tidhi yaa xaasuu lahaa laakiin shaqa iskuma leh. Markaanu shaqa iskuma leh, ninkani inuu xaaska furaba ayaan u qaatay, soo ma garanaysid? Afka saa igu tidhi. Waayahay baan idhi, waanu galay. Fadhigay fadhiyeen hooyiyo sagiyo. Marka horta anuu laba xaas baanu nahay, ma og tahay, heerka iyagu. Marka anaa kafaalada xaaska, maxay xaaskii weynaa baan ayaan ahayn, kafaalada anaa hayo, anaa aqal qaato oo Abday baan deganay. Aabbiyana iyo xaaska kalena Cajmaan bay degaanaayeen. Markaas wuu nala fadhiistay. Markuu arkayba dayna yaroo qurux badan oo ah, wuxuu yidhi maxay hayday gabadhan ayaa waan iga soo doonay, anuu waan ka soo baxay. Markaasaan maxay hayday cishadii dambe ayuu yidhi maxay hayday gabadhii is aragnaan doonaya, xaafaduu igu yimid, waan iswareysanay. Markaan iswareysanay ayaa Ilaahay unbay husan ku yidhi, waxaa laygu yidhi xaas horaad xaas baad lahayd, Ayaa laygu yidhi. Marka horta xaasaska uu ku dhuumanaya, xaasaskan uu leeyahay markastaba xaas baan leeyahay uu leeyahay. Xaas baad lahayd, maad kala tegteen? Maya, waan isqabnaan buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, walaal, haddaba arrintu sidaa hadday tahay iga raali noqo. Anigu waxa dee maanta igu kalifaya gabadh Soomaaliyada inaan ka naxiyo anoo shaqaysto dee heerkaa taagan, balaaya ma qabtay. Walaalow, arrinta halkaa ku jooga raali noqo. Maya, malaha bisinka maa noqosan mala may baan ku yidhi, anu iskuma karayo. Waxa le waxay tahay arrintu nin naag leh inaan guursaday, iga raali noqo. Wuu iga baxay, soo magaraysid. Hooyaan u sheegay, waxaan ku yidhi, hooyo, ninkan xaas buu leeyahay. Markaas iga daa, anaaba la daala dhacay noloshii, maxay oo ka daalayay arrinta, saasaan ku joojinay. Haddaba aniguna alxamdulilah sidii baan haddaba hadalku kama baxee. Gabadhan way gabadha Shuwareere markastaba telefoon bay soo dirtaa. Marka cisha dambe soo dirtay, hooyan bay ii sheegtay, igu tiri, maxaa yeelay Shuweeriyaa soo hadasho, waxay leedahay, maxaa yeelay dhulka Cajmaan yaraas qabaya inan kale looga doonay. Wixii doonamaha looga doonay, khalaas, anagu waanu kala baxnay bade, maxaa ma jira baa ii sheegi. Haddana laba usbuuc dabadeed un bay ku tiri, ninkii wuxuu leeyahay Deeqa maaha, cid kale ima marayso. Markaasoo kama sidaas ahaa. Markaa unbaa yidhi, aniguna unbaa yidhi, waaya haddaba heedhe, aabba u sheeg, aabba maxaa yeelay dhinaca aabbaha soo maro, hala hadle, u sheeg. Waayahay, aabba maxaa yeelay la soo hadlay, wuxuu walaa ninkan waa soo tahoyaday, ninkani maxaa yeelay waa nin iska fiican. Waayahay, wuu ii yimid, magaraysid. Markaa markuu ii yimid ayaan maxay ahayd ku yidhi, war haddaba waa kan, maxay ahayd, aniguna markaa xataa niyaddaydu weli may sii doonin.
Okay. Maxaa dhacay total amuman? Maxaa dhacay? Ninkii ma isguursateen?
Aduu ninkii hedhe saddex waxaan isla soo marnay, ma garanaysaa, meelood uu dee guurka ka noqon kari lahaa. Markii maxaa ahayday aan isguursanay, markii maxaa
Yaa isku kiin daray?
Yaa?
Yaa isku kiin daray?
Dee guur caadi buu ah, dadku way wada yimaadeen, laakiin isagu tolkiisa mu wadan, walaalihiina mu wadan, cidna mu wadan.
Adigu yaa ku bixiyey?
Dee aabay bixiyey, aabay way joogan iyo adeero.
Aabbaha hadda ma nool yahay?
Yo, aabba u nool yahay, haa.
Marka ninkan aabbaha kaa soo doontay?
Dee eeg, anagu haa, aabba way isla hadleen, haa, taas way haa.
Aabbaha marka lagu bixinaya xaguu jooga isaga?
Laakiin Khiyaanad buu sameeyey.
Jooji, hadalka jooji, uma isla fahano. Marka waraysiga socdo anaa su'aalaha ku weydiinayo, waxaan ku weydiiyey bas iga jawaabay. Sheekada dumarka ma rabo oo justification kale iyo meelo kale ma rabo inaad la aado. Marka halkan joogto waa maxkamad, waxaan rabaa saan u ogaado meeshay wax ka jiraan, say wax u jiraan, saan maadaama aan wejigaaga akhrinayn kuu jeedin, saan hadalkaaga u akhriyo, waxaan rabaa waxaan ku weydiinaya inaa iga jawaabto. Aabbaha ayaa ku bixiyo ku siinin ninkan, soo ma?
Wuu jiray, haa.
Wuu jiray mise aabbaha baa ku bixiyey? Runta ii sheeg.
Maya, sidii hablaha loo soo doonayay haa, markii lay bixinayay aabba wuu joogay, adeera wuu joogay, tolku way joogeen.
Hadalka sida aan ku weydiinayo oo saxan rabaa inaga jawaabto si aysan hadhow baaristan aysan nooga xumaan marka aniga waqti ku gelinayo.
May, horta dee ma xumaanayso. Horta hedhe, way wada joogeen. Anigu waan kuu sheegay, laba xaas baanu ahayn. Cishada lay bixinayay maca aabba waa la wada joogay, haa.
Hadalka meel fudud yaallaa, meel kore ma aha.
Waa la joogay, hay, haa.
Fiiri, adiga ninkan yuu kaa doontay oo ku siiyey?
Horta eeg, anigu horta annakaa is aragnay oo de anigu waan kuu sheegay, laba xaas baa noo, anigu ii yimid baan ku idhi. Ani markuu yimidna hooyo waxaan ku idhi, aabbaha u tago, ha soo waraysto. Dhinaca aabba wuu igu yidhi, ninkani waa nin fiican. Markaasay dharaar ku heshiiyeen inay yimaadaan oo la bixiyo. Bixintii aabba i bixiyey. Anu Soomaaligiina ma fahmay, aabba wuu bixiyey, haa.
Aabbaa ku bixiyey, maasha Allah. Okay.
Haa.
Hadda haddaan aabbaha la hadlo oo aniga waco oo telefonkiisa siiso, wuxuu dhahayaa gabadheyda anaa bixiyey, soo ma?
Haa.
Ninkaan marka guriga yimid, aabbaha ama teleefon buu ka soo hadlay mise gurigu joogay?
Ma markii lay bixinayey?
Ha.
Maya, xaflad baabanu samaynay, xaflad baa la sameeyey oo dad tolkoo dhan baa joogay, laakiin isagu wuxuu watay saddex nin oo hartida la yidhaah buu watay. Anna la iima sheegin ilaa mar dambe arrintaa. Aabbana wuxuu ku yidhi, xaas kalaan ku leeyahay Norway oon lacagiyo xoolo iskugu jirnaa, marka in la gartaan diidanahay. Ani xataa markaa haddii dadkii loo sheegay ee dee joogay xaflad, waad ogtaa anu xafladdii raggay ahayd oo nafef baa la qalay. Haddii dumarkii loo sheegay hadday inay arrintaa isoo tabiyeen waan ka joogsan lahaa, laano inanimadeydii baan ayaan ahaa qof maadan doonin markii horena.
Okay, marka meherkii baa dhacay.
Meherkii wuu dhacay, haa.
Markuu meherka dhacay, ma aroos buu kuu dhigay, ma guriga iska caadi iskaga tagteen? Say wax u dhaceen, ii sheeg.
Adigu maxay haday, sabtidii aroornimadii markii la ibixiyey, casarkii waxaan u wada tegnay sheekh.
Ayaa loo wada tagaa meherinayaa. Marka dhaataa fasax bay ahayd, ma garanaysaa, Abudabay ayaamaha kale fasax ahayn waxaa la tagaa, maxaa yeelay maxkamadda ayaa la tagaa. Markaa sheekhii markaanu u tegnay, anigii adeero, anu gaadhigii aabii adeeraa raacay, isagana raggii kaluu watay taxi bay raaceen. Ani laima sheegin haddaba ragga kale watay waxaa leeyahay waxaa yihiin ma garanayo. Aaban baa yidhi Xasan baa taxi buu taxi bay kusoo qaadayaan dadkii kale. Markaa waan ka shakiyo, waxaan taxiga waa maxay lagugu soo doonay, soo ma garaysid. Sheekhii baan u tegnay, saddexdii nin watay iyo isagu iyo aabbo iyo way wada galeen. Aniga adeerana gaadhigan ku jirnay. Markaanu ku jirnay in gelina markay naga maqnaayeen ayay markay aan aragnay iyagoo kuraawo ka soo baxay. Markay ka soo baxeen, maxay heeday, ayuu aabba dhinacayaga noo yimid. Markuu dhinacayaga noo yimid ayaan idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu maxaa adeerkay ku yidhi, markaasuu yidhi iyagu isagii saddexdii nina dariiqay ayay gaadhi ka doodoonanayeen. Markaasuu yidhi warqadii caafimaadka.
Af Soomaaliga kugu adag yahay, halkaas dhan ha aadin. Waxaan ku weydiiyey, markuu meherka dhacay ma aroos buu kuu dhigay mise caadi guriga u tagtay? Say wax u dhacay?
Cishadaa meherku uu dhacay waanu tagnay, waxaan waan soo mehersanay. Markii meherkii warqadii horta wuu diiday, warqadii caafimaadku isagu watay qaadigii wuu diiday. Markuu diiday
Waa imaan doontaa su-aashaas, su-aasha waa imaan doontaa, jooji.
Haye.
Su-aashaasaan ku weydiinaa bas iga jawaab, taas waa soo wadaa, waa imaan doontaa. Fiiri, markii uu meherka dhacay kadib, ama bil ha ahaato ama 2 bil ha ahaato ama maalintaas ha ahaato, aroos miyaa dhacay mise si caadi ninka guriga u gashay?
May, bishii 24-keegii baanu ismehersanay, bishii shanaad. Waxaanu aqalgalnay bishii lixaad 10-keegii.
Ma aroos baa dhacay?
Bishii lixaad 10-keegu aroos ku dhacay, laanu taasi meherun bay, xafladda ugu horreysa meherun bay ahayd.
Okay, ma guribu alaab buu ku dhigay?
May, hotel baan ayaan ku galnay.
Markaas, okay, markaas meeqaa wada joogteen xilligaas kadib? Meeqaa wada joogteen?
Aduu hoteelka 2 wiik baan joognay.
Kadib meeqaa sii wada joogteen?
Marka wuxuu yidhi deg deg gabadhiisii baa la soo hadlaysay. Wuxuu yidhi iyo inankii kale is haystaan buu yidhi, maxay haday, meel store aan ku haysanaa Oslo. Marka telefoonada marka usu diraysa waa arkay, deg deg baan u noqonayaa buu yidhi. Isla markiiba wuu noqday. Tikidkii baa yidhi hayada berri waqti baa qaataa tikid goosanaysid may buu yidhi. Anu markaa waxaan ku tala jiray, magaraysa, intaan aqal hagaajisanayno oo aqalka hooyo.
Markaas Sug, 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 sug. Markaasuu kaaga tegay, dib ma kugu soo laabtay?
May, wuu igu soo laabtay Rabadaantii, bishii lixaad bay ahayd.
Meeqa meeqaa wada joogteen?
Bishii
Meeqaa wada joogteen?
Bishii Rabadaan.
Kadib uu kaa laabtay?
Haa, wuu laabtay, haa.
Dib ma kugu soo laabtay mar kale?
Mar kale bishii saddexaad sanadkii kale, haa.
Meequu ku qabay? Okay, meequu ku qaba marka? Sii socod, soo socod, soo socod, meequu ku qabay?
Adigu si fiican waxaan 2009-kii baa suukaaya dambeysay bishii
Meeqa sano ku qabay? Meeqa sano ku qabay?
Adigu maxay ahaday, de horta bilay noqonaysaa, laakiin sanad iyo badh.
Sanad iyo bar buu ku qabay. Goormeed ogaatay inuu cudurku qaadsiiyey oo HIV AIDS uu kugu dhacay?
Horta eeg, labadii wiig markuu saa iga tegay waan xanuustay. Markaa dhakhtarkiis markaasaa u xanuustay, dhiigag badan dhakhtar baan ku jiray 3 bilood dabadeed. Haddaba maca Rabadaantii ku jirto, markuu yimid Rabadaantina xoog baan usii xanuustay ayay igu yidhaaheen. Caadatan eeg, inaan xanuunka iska soo baadhna way garanayaan. 3 bilood dabadeed bay igu yidhaaheen xanuunkaasaan ka shakisan nahay, markay wax kasta iga baadheen. 3 bilood waan ka shakisannahay bay igu yidhaaheen. Wax kasta waan baadhnay, laakiin xanuunkaan ka shakisannahay waa kaa.
Okay, waaya. Okay. 3 bilood kadib waxaa lagu yidhi xanuunka ha shaksanna, isagana hal sano markaasi iyo 2 bilood oo
Isagaa noogu yeedh baa layidhi, isagaa noogu yeedhba, isagana waan doonaynaa baa layidhi, haa.
Hal sano iyo 2 bilood oo kale ayaad isla sii joogteen, isaga noogu yeedh.
May, saddexdaa bilood markaa ku dartid adu waxay noqonaysaa Rabadaan sanadkii kale markuu bilaabmay bishii lixaad. 2009.
Okay, waxaa weeye noogu yeer ninkaa lagu yidhi, muu yeerti ninka?
Ha, waan u sheegay. Waxaan ku horta imika ma joogo ayaan ku idhi. Waxay yidhi xanuunkaasa ka shakisa. Waxaan ku idhi ninkaygu de waa nin xaasla, waa nin mudawaca, maxaad uga shakisatay? May baa la yidhi, si fiican ninka u fiirso, ma u fiirsatay baa la yidhi. Uma haddaba maskaxdayda waa qof xanuunsanaysaan ahaa, magaraysaa, daalanaa, laakiin habeenka carooska marka caatuu ahaa umaan waxba umaan sheegin. Waxaa yidhi imika si fiican u fiirsa baa la yidhi, jirkiisa iyo wixiisa ninka si fiican u fiirsa imika.
Isagana noogu yeedho, u sheeg. Waan u sheegay, waan u tegi doonaa buu yidhi. Mar telefoon baan ayaan u diray, waan u tegi doonaa buu yidhi. Markaan imaada anaa u tegi, anaa ku raaci doonaa.
Aqbalay in la baara isaga?
May. Wuu ku baxsadayba, wuu diidayba.
Ma taqaanaa naagtiisa kale?
Gabadhiisa kale anigu waxaa laygu odhan jiray, saanu maqlay, gabadh inaadeertiibuu qabaa.
Ma taqaanaa? Ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey, ma taqaanaa naagtiisa kale?
May, ma aqaan, aqoonu ma lihi.
Olay taha ma taqaanaa?
Yaa?
Ola ay taha ma taqaan qabiilkeeda?
Ani inaadeertii unbaa laygu yidhi, inaadeertiina de waa heer
Magaceeda ma taqaanaa?
May.
Wax kaaga soo warrama weligaa ma aragto, kaaga sheekeeyey naagtaas kale?
May, isagoo ii sheegay maayo, gabadhaas ma aqaano.
Okay, waxaa lagaa helay markii lagu yidhi waa 3 bilood waa lagaga shakisan yahay lagu yidhi, goormee lagu sheegay inaad qabto HIV?
Ilaa aan dhoofayey ee Soomaaliya isku soo baadhay, waxaa iga qaatay ee fasax aan doodoonayey. Anu waan shaqaynayaa, shaqadii baan ku jiraa.
Ma isagoo ku qaba ayaa lagu xaqiijiyey HIV inuu ku hayo, mise markaad kala tagteen kadib?
Ogow. Haa. May, isagoo i qaba.
Markaasi ma sanad baa mise waa kadib?
Waa bishii saddexaad baan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay 3 bilood dabadeed waxay noqonaysaa.
Markaas waa lagaga shakisan yahay lagu yidhi 3 bilood kadib.
Haa.
They say there is a suspicion.
Isbaadh baa waa lagu Haa, isbaadh baa lagu, waan ku baadhnaa, haa, ma ku baadhnaa baa la yidhi.
Goormee marka lagu confirm gareeyay inaad qabtaan ku weydiiyey, confirm goormee lagu dhahay?
Waxay ahayd Hargeysa markaan tegay, dhakhtarkii maxay waxay 2009-kii bishii 10aad ayaan fasaxay oo tegay, soo eegay isagaa. Markana waxay ugu dambeysay 2009 bishii lixaad hotel iska galay.
Okay, adiga ninkan ka hor ma soo guursan?
Noloshayda inan baaban ahaa anigu, waxaan ka yaabanahayba.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, ninkan ka hor ma soo guursatay?
Noloshayda.
Haa, waa soo guursatay.
May.
Maya, soo ma guursatay?
May.
Marka gabar baad ahayd virgin markaa ninkan guursanaysa?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaad sharciga ii marto marka ood igu dhaarato, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, inaan ninkan ka hor nin kale aanan weligay wax la samayn, cudur qabin, oo ninkaa cudurka igu riday, inaan ku dhaartaan rabaa.
Hay, markaa sidaan u idhaahaa?
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan ninkan nin ka horey la seexan, soo guursan, caafimaad qabay, Cudurka ninkaan ugu riday.
Wallaahi, oo igu bilaahiya, oo igu Inaan ninkaan ila seexan, Aan guursan. Maad qabay oo shaqaysanayay.
Ha dheh, aan ku dhegeysana, dheh, ku dhaaro.
De Carabi baan ku idhaahaa mise Soomaali?
Carabiyaa ku dhigi kartaa, Carabi.
Wala uqsimu billaahi alcadiim inaan ninka horeysa aan gacanna u taabsano, noloshayda aanan la seexano, nina aan guursan, inaan maxay ahaaday aan caafimaad qabo, iska shaqaysanayay.
Casaana kugu riday, waa ku wallahi, ku bilaa, ku tallahi.
Wal isaga ahaa.
Okay, marka hadda haddii aan lawyer kuu qabanno oo ninkan la baaro, waa hubtaa in laga helayo HIV AIDS positive oo noqonaya?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa, anu lawyer baba dibi ku haystaa. Ha, lawyer baba isagu waraaqa iga wada negative inaan ka shaqayno, inaan weliba shaqadaa ku jiro fasax aan daraadi. Markaan ku yidhi waar iska noqo, fasax ma lihi, fasaxaygu waa bisha 10aad, igu yidhi maya, imika bishan aanu imikaan doonaya bisha shanaad aan fasaxii gabadh saaxiibaday ii bedishay oo si degdega uu meherkii iga dhigay, si degdeg maxay uu iga dhigay, maxay aqalgalkii oo gabadh fasaxa ii bedishay, oon maxay ahaday aan shaqada 2 wiig aan ka qaatay, oon haddana intaasaan hubaa.
Okay, ninkan haddaan lawyer u qabanno ee booliiska laga report gareeyo ee baaris loo diro, dhegeyso, ee laga waayo HIV AIDS ka war?
Imbooslaan dawadiisi buu iga tegey, dawaduu qaadanayay ayuu boorsadiisa iga tegey. Soo markaas anna waan xanuustay, 2 wiig dabadeed waan xanuustay, mustaxiil in laga waayo.
Adi meeqa jiraa taa?
Imika 34 baa jir markuu i guursaday. Imika waxaan galay 50-kii, imikaan galay sanadkan.
34 jirta, 16 sana is qabtiin.
Ya, ma intaan dacwadiisa socdo isaga 2 sannadood baa, maxay, 2008 ilaa 2009.
Marka 16 sana ka soo wareegta.
Aduu intaas ahaa, intaana dacwadiisa un baan wadaa ay.
Maxaad guul ka gaartay dacwadda marka awadda? Wax guula ma ka gaartay?
Dacwaddu waa tii aan subxaana ilaaban horta dacwadda aan dhex gala may ahaynba ilaa iminka inay maxay ahayday ay Norway Markaa maxay ahayd aan ku dacweeyey ilaa imika guul de anigu waxay ahayd inuu maxay ahayd aniga horta uu ii dalbado, maxay ahayd looyarku waxayd inuu ii dalbado meelaan dawadeedii iyo caafimaadkayga ka qaato, uu dowladda Norway ku qasbay inay aniga maxay ahayd ay caafimaadkayga meel ma dhigto. Taas ahayd shuruudihii uu looyarku ila heshiiyey. Shuruudaha kale waxay ahayd inuu ninkan maxay ahayd ma garanaysa arrintiisa meel la dhigo. Ilaa imika wax may suurtogelin.
Okay, isbitaalka ka shaqayn jirta magaciisa maxaa leedahay?
Mafraq Hospital baa la yidhaa.
Abu Dhabi buu ku yaallaa?
Abu Dhabi buu ku yaalla, Baniyaasa.
Baniyaasuu ku yaallaa?
Ha, Abu Dhabi, ha.
Okay. Tamaro Saciidka jooga Dubay yaa kula ogaa sheekada oo kuu marqaatay?
Way jiraan odayaal, odayaashii jooga way jiraan iminka, way nool yihiin, way wada joogaan. Hay, oday Daahir la yidhaa isagu jira, laakiin mar dambe uu ii sheegay, ugu yidhi markii xataa xanuunka le maxay day dhakhtarku yidhi gabadhan jirkeyga fayrus baa galay buu yidhi, inanta fayrus baa galay leeyahay, maxaa waa maxay fayruska la sheegaya arrinta, soo ma garanaysid? Laakiin waxay maray dee anigu aanan iqaamadaydii sharcigaygii aan jadiidsan karin. Waqti buu ila helay, ma garanaysaa, shaqadii nalaga fanishay oo shirkada ay yimaadeen qaateen, aniguna anoo imtixaankii galay xataa maxay ahayd aanan iqaamadii aanan dib inaan usoo maro dhiigiyo wixii ay ahayd oo soo gartay xanuunkii inaan qabo. Markaa dee waqti maan haysan, ma garanaysaa, aan daba socdo, laakiin way og yihiin oo way joogaan.
Adiga ma waxa Xamara ku dhalatay?
Ha, Xamar baan ku dhashay.
Xaafadee ku dhalatay?
Ya, Xamar inaad Digfar ku dhashaa garta, laakiin kaasa baraaray hooya sheegaysay.
Kaas Balbalaara.
Haya, sheegaysay.
Okay, waaye markaad isaga ku tiri cudur baad igu riday, inuu cudur qaban oo og yahay, ma kuu qiray weli mise kuuma qiran?
Way igu jaastaynayaaba, kolna gabay waxa le kolba wax kolba sibuu leeyahay inuu, laakiin ii qorto may waxa le waxa gabay carab unba marbay soo qorayaa. Ay mar aliya markuu garta dacwadaydu inay meel gaadhaysana, soo ma garanaysid, waa maxay ahayd email yar buu isoo dirayaa. Waxaan ka hubaana inuu dadka xanuun kala nool yahay, maxay ahayd ma garanaysaa, aan meeshaan joogo, ma garanaysaa, ayuu imika waa la ii sheegay xataa intuu kasoo bixin, ma garanaysaa, maxay inankan u wareysan Cabdilxaafid waa la sheegay, waxay ninkii aad dacwadiisa daba socotid imika haddaad aragtid kii oo madhay baad arkay, soo ma garanayso? Marka dadka dad buu adeegsanaya.
Birmingham degan yahay, Birmingham degan yahay, waa haynaa adreskiisa, waa la hayaa.
May, eeg eeguna dad buu adeegsanaya. Anigu way kareeday horta oo qaxootiguu la xidhiidhay oo qaxootiga intay kees 4 sannadoodii sameeyeen ay ku yidhahan waan ku dhoofinaynaa, Maraykanka ku geynaynaa ayay yidhaaheen. Haddaad doonaysid warqadii furitaanka iyo nin kaloo gursaya lagu xidhayaa. Markaasa ku ininku ma dowlad baa tihiin sad aniga igu xidhiin warqad furitaana, nin aad igaga xidhiin, ma dowlad baa tihiin? Marka markii dambena waxaan gartay walaalkiisa Xuseen la yidhaha inuu qaxootiga iyaga waxaa ku jiro in ani la doonayo, ma garanaysaa, in bilqasab warqad furitaana la bixiyo. Bacdee guurkayguna de meeshuu ka dhacay waa maxay ahayd waa Abu Dhabi. Mar alliya markii maxay ahayd aan arrinta xataa ogaadaan kaa dhex galo ee 2009kii safaaradoodaanu tegey, waa email baan u diray, waxaan ku yidhi ninkaas saasaan guursaday, bal isiiya medical maxaad ka haysay? Intay guraan 3 cishana sug ayay waayahay, ayay warqad ayay iisoo qoreen email, waxba kama hayna bay yidhaaheen. Waayahay baan ku idhi, dhakhtarka Oslo ayaan doonay inaan la hadlo, taasna way suurtageli weyday. Warqadii meherkaygaan u geeyey iyaga safaaradda, way ii soo saxeexeen, soo ma garanaysid? Markaas ilaa imika action dee waxba ma hayo.
Okay, hal su'aalo raali adooga, inkastoo ii dhaaratay, hal su'aala ku weydiinaya. Gabarnimo virginnimo miyaa lagu gaaraa 34 jir?
Horta anigu de eeg, anigu dhaqankaale anu Somaliland baa kasoo jeedaa, ma ogta, oo Gabile baan deganay, soo magaas Boorama xataa maanu degin, ma og tahay, ee Gabile baanu iska deganahay. Markaas ma garanaysaa, aabba xaas kaluu lahaa. Marka aniga intaan soo korinaya heerka ee mas-uuliyadda xataa maxaa yeelay maxkamadda abdiga ka saxay inaan mas-uuliyadda heerkayga qaado ee anigu aan ka mas-uul ahaa heerkayaga kale. Marka waxaa la bal iyaga horta tacliintooda ha dhamaystaan. Markay dhamaystaan guurkaaga waad gaadhi. Marka ani mas-uuliyad baa haysay, magaraysaa, heerkaan ka mas-uulahay oo laaba horta gaadhsii meel hadduu aabba xaas kala yeesho nidaadiyey, adiguna meel kale gaadhsii. Marka hadde intaasaan ku gaadhi, maxaan sameeyey? Inkastoo jira dad badanoo wallahi daba socdo, maasha Allah, carabtii waxay
Gabagabaa maraynaa. Gabagabaa maraynaa. Waxaa hadda ku haya ma HIV viruskiiba mise waa AIDS?
May, alxamdulilah, alxamdulilah, waa virus kelisa.
Okay.
Inkastoo eeg, inkastoo dawo fiican aan haysan oo aanan haysan dhaqaalo fiican oon intaan kartidayda aan isku daweynayo oo intaan kartidayda aan caafimaadkayga iyo cuntadayda iyo wax kastaan ilaalinayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana xataa maraan dawo qaadana way la yaabi jireen dadku, waxay odhan jireen uma eekid. Waa nicma min rabbilcaalamiin. Anugu gacantayda kumaan doono, lugahaygana kumaan tegin.
Waa alxamdulilah siduu igu yimid. Anuu xanuunka anuu horta Ilaahay wuxuu i qoray weeyaan, laakiin sida uu mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo heerkaan gaari lahaa u xumeeyey, uu imikana u baxsanayo, uu doonay arrintiisaa lagu damiyo, I cannot accept. Xanuunku waa min Allah oo waa iska aaminay oo Ilaahay baa ii keenay.
Marka Viruska ku galay, viruska kugu dhacay
Ilaahay baa iga dulqaadi kara.
Viruska kugu dhacay jirkaaga saameyn ku yeesha?
May, anu alxamdulilah rab alcaalamiin, waxaan idhaan ku ducaystaa, Ilaahow haddaad igu tala gashay waxun hayga dhigin. Marka alxamdulilah rab alcaalamiin, waa iska fiican, alxamdulilah, lagama dareemo, alxamdulilah.
Okay.
Nicmada.
Ma ogtahay inay jiraan hay'ado oo bixiya daawada viruska?
Yaa?
Hay'ado bixiya daawada viruska free kugu siinaya, ma ogtahay inay jiraan?
Ayo, way jiraan, laakiin maxay kugu taalaa? Eeg, xanuuno kaloo la socdaa jira, cunto fiican inaad cuntaa jirta, inaad is ilaalisaa jirta, inaad maxay ahayd shaqo fiican aad heshaa jirta. Yani maaha dawo lagu siiyo uun. Dawadu waxay u baahan tahay kaalmo badan bay u baahan tahay. Nolol fiican inaad ku noolaatid, free of mind inaad ku noolaatid, inaad shaqo fiican haysatid, inaad nabadgelyo ku noolaatid, waxyaalo badan bay baahan. Dawada waa lagu siini wila marna way gogo'daan. Xataa dagaalka waxaan joogay yabanta marna way laga gogo'i jirtay, dawo kalea lagugu bedeli jiray, soo ma garanaysid? Marka ma odhan kartid hal jeer dawadii baa jirta ee waa ku ictimaadaysaa. Dawada intaan karaya waan ka qaataa, laakiin still waxyaalo badan badan baa iga maqan oon anugu oo maxaa ahayday aan doonaya, maxaa ahayday aan intaan karo aan maxaa ahayday.
Aw hooyo, hooyo aw?
Way joogtaa hooyo, way kula hadla haddaad doonaysa. Telefoonkayga waan ku siini. Way joogtaa, telefoonkayga waan ku siini.
Way.
Waan u sheegay inaan kula soo hadlayo.
Okay, hadda saytaa noloshaada Noloshaada saytaa.
Anu Soomaalida ma aqaano, ma ogtahay? May Soomaalida horta ma aqaano yaawna.
Noloshaada saytaa markii aad ayaa hore sheegtay inaa cudurkan kugu rida majeerteenka ah reer mahadka ah, markii ay meeshii barnaamijku ay gabdhuhu dhex galeen, lacag maxay kuu aruuriyeen? Maxaa support iyo donation lagu sameeyey? Bal ah iga hor nolosha iyo xawaasha.
Horta eeg, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, anuu gabadhaa soo koriyo yar baa alxamdulilah waxay soo tuurtuurta, ma ogtahay? Walaashay ayaa maxay ahayd markii dambe ay soo tuurtuurta, alxamdulilah. Intii laga ururiyena waxaan karaan dacwadii waxaan kaga boojin karo een maxay ahayd kol warqad soo hagaaj kasoo unbaan maxay ahayd falaweyga qabtay inaan maxay ahayd aan ku sameeyo. Marka alxamdulilah, laakiin horta dacwadaydii meel waa la gaarsiiyey. Intii kale ka hadhayna waxaan doonayaa in la sii magaranaysaa aad sii dhamaysiin.
Right. Hadda xoogaa Ingiriiska qallaasaa ka socda, marka 3 weeks kadib aan aadaynaa Ingiriiska.
What time? What maxay ahayd date?
3 weeks hadda xisaabi, bisha meeqa waa maanta?
Insha Allah, haye.
3 weeks kadib haddii ay fiicnaato hadda xoogaa cunsuriyad iyo waxbaa ka jira iyo qallaase, 3 weeks kadib aan aadaynaa, markaasaan lawyerka ku hire garaynaa dowla helaado.
Laakiin waxaan doonaa
Marka lawyerka wuxuu qaban karo waqti uu qaadanaa, asagana wuxuu qaban kara arkaynaa.
Bal insha Allah, ka horta report booliiska sidaan ugu samayn karaa? Anu website, anu mushkiladda intaan la daali dhici karo waxaan galaa website-ka magaras, xataa safaaradaha waan u tagaa.
Safaaradda Waa kuu ballami karnaa, laakiin booliiska waxay ku leeyihiin ma joogto meeshaan. Maxaa la samaynaa?
Yaa?
Booliisku waxay dhahayaan ma joogto, Ingiriiska ma joogto. Booliisku waxa localka ka shaqeeyaan.
Hay, laakiin inuga community ahaan haddaad dacwadda u gudubtiin, u gudbisiin, it's not, it cannot be, it can be haddaad u gudbisiin.
Maya, boolisku lawyerkaa weydiin doona. Lawyerkaa aan ka waraysana, ani sharci yaqaan muhiim ogta.
Ha.
Lawyerka waxaan weydiinaya waxa uu qaban karo. Waxaan ku heshiinayo lacagta lagu siina waxaa ka mid a waxa uu kuu qaban karo kiiskaaga.
Ha, ma insha Allah.
Ilaa boqolkiiba meeqa inuu ku guuleystay ta.
Bal insha Allah waxaan ka rajeynaa horta keisku hadduu public yimaado in horta xal laga sameeyo. Ilaa imika xataa ma garanaysaa keisku meeshuu ka dhacay, ilaa imika xalka ma haysto. Halkiisi dowladdiisi baasboorka haystay xalka ma haysto. Waxa leeda waa maxay ahayd, waxaan ka haystaa ma jirto, ma og tahay? Marka bal arrintaasaa u geli kartiin insha Allah, community ahaana way fiicnaanaysaa baa laygu yiri hadday galaan. Marka bal insha Allah khayr ka dhigo.
Waaya, waxaan raadinayaa nin la yidhaahdo Abuukar Qaadiid waan raadinayaa. Waxaan kaloo raadinayaa.
Adiga community ahaan baa fiican. Xataa imika Norway, communityga Norway hadday ii kacdo oy booliiska Norway u tagto, laanu booliiska Norway wuxuu yidhi keiskani anaga meesheeda kamay dhicin oo iska dhayalsaday.
Ha, kamay dhicin, kamay dhicin, taasay idhahayaan.
Horta eeg, meel lawyer baan ka haystaa. Lawyerkuna iimuu sheegin qaladka quraatuga. Lawyerku waxa ahayd inuu xataa time limited bay leedahay.
Lawyerkaa miyuu xiri kartaa ani oo kiiska ku waday Norway?
I will give you, ha, waan u sheegi, laakiin imika horta wuxuu bilaabay intan badan inuu maxay ahayd uu he will see if he will answer you.
Hadduu maxaa yahay kuu jawaabaya, insha Allah ku siinihaa. Laan inta badan dad badan baa yiri looyarkaa doonaan la xidhiidhno, wuu iska diiday. Laakiin waa looyarka looyar ahaan in maxaa ahayd haddii looyar la qabto amba booliisku hadduu la soo hadlo. Laakiin horta keeskan magaraysa ninkani siduu intuu karayay inuu iska tirtiro wuu maxaa ahayd awooddiisa wuu isticmaalay, ma ogtahay? Intaana Afrikaan joogee meeraysanaya uma malaynaya de in maxaa ahayd keesku haagi. Laakiin at least anuu de meel sharcigu igu guursaday. Isagoo imika Norway wuu ankiray, wuxuu yidhi anuu gabadhan Soomaaliyaba ku guursaday oo uu ka dulboodayba, ma ogtahay, UAE-ga. Marka ayaguna way iska rumaysteen oo anigana ma jirin dee maxaa yeelay website ay xataa video call imay soo dirin, waxba imay soo dirin, waxa idin dhiigga la sukaaya qaado.
Amay dhici kartaa yaa meelaha isbitaalada iyo waxaas inaa ka qaadeen, isbitaalada iyo waxaas laga qaaday?
Never, never. Waxaa sida jir never oo sida looga qaadaya, never. Anu waxaa subxaan Allah qudradda Ilaahay, markiiba mar iqaamada samaystay anoo iqaamadii jadiidsaday ayaan haddana dhiiggan kale aan soo maray, ma garanaysaa, maxaa yeelay markaas guursanayno. Marka laba goor baa markaa iska qaadayba, 3 sanoodna markasta waan iska qaadnaa. 3 sano markasta.
Waayo, waa mahadsan tahay. Brito haddii aa u baahanta financial support, Brito kuu samayn haddaad noo imaan karto xilli fiican.
Horta anigu waxaan doonayaa Keeska horta waraaqa inaan ku soo gaadhsiiyo keeska oo dhan.
Support ah. Ah, laakiin waxaa rabaa inaa aabbaha la hadlo, inaa aabbaha la hadlo, inaa hooyada la hadlo, lawyer inaa inta dirtaan raadiyo, inaa wixii mataqaanaa isku soo xirxiro.
Marka Insha Allah. Waayahay.
Haddaa beri dambe, berimaa beri dambe iga dhig si berita aan anoo information fiican haysta isugu nimaado.
Bas WhatsAppkaaga una sii, okay, WhatsAppkaaga soo dir insha Allah.
Ay Hadda waxaa ku daraysa manaal, marka tiimka maxkamadda kuu yeerayaa, aan fiirino waxay
Waa wada mahadsantihiin, Ilaahay khayr badan idin siiyahay.
Hadda Daahirow, laakiin waxaa ila quman.